Sheekh Cabdiqaadir Jilaani bin Muusa raxmatullaahi caleyh ridwaanuhu xuskiisa oo ka qabsoomay calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdilaahi ah ee ku yaala Daarulmustafaa.
Xarunta barakaysan ee Daarul Mustafa ee aalaaba lagu ogo shacaa'irta diinta Islaamka ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu siyaaranayo Allah u raxmadee shariifkii weynaa, caarifka caabidka ahaa, mid ka mid a awliyadii Ilaahay ee Sheekh Cabduqaadir Jiilaani, Allah ka raali noqdee. Siyaarada uu soo qabanqaabiyey Alcalaamatu Almurabbi Alcaashiqu Alkabiir Sheekh Bukhaari waxaa ka soo qayb galay jamaacaadka kala duwan ee ku abtirsada Qaadiriyada. Waxay halkan ku oogeen xuska Eebe oo xalaqaad kala duwan oo dikriga ah ayaa ka qabsoomay xarunta Daaru Mustafa.
Calaamatul Murabbi Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo soo khatimay xalaqaadka dikriga ah ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddii wanaagsaneyd ee Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Culimada iyo helulaahiga Ilaahay halkan uu keenay xarunta xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku farxsannahay liqaha barakaysan ee ehlulaahiga ka yimid dalka gudihiisa inta haddaan ognahay, khaas ahaan caasimadda Soomaaliya xaafadaheeda kala duwan iyo masaajideeda kala duwan ee ka soo qayb galay sheekhii weynaa ee kabiirka ahaa, ee shariifka ahaa, ee caalimka ahaa, ee caarifka ahaa, ee calaamka ahaa, ee faadilka ahaa, ee jaamica ahaa, ee xaawiga ahaa, ee xaafidka ahaa, radia Allahu canhu, asheekh Cabdiqaadir Jilaani bin Muusa raxmatullaahi caleyh ridwaanuhu, xuskiisa oo ka qabsoomay xarunta xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo majliska nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdilaahi ah ee ku yaala Daarulmustafa, annaga oo ku xusaynay saan sheegnay shariifka faadilka asheekh Cabdiqaadir Jilaani raxmatullaahi caleyh ridwaanuhu, oo ay tahay xuskiisii iyo ziyaaradiisii iyo ixtifaalkiisii ka dhacahaya xarunta nabiga calayhi salaatu wasalaam bartamaheeda Daarulmustafa, oo weliba majliska nabiga dhexdiisa aan fadhino. Nicmatun min nicam illaahi weeye, wa fadlun wa ixsaanun minhu weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye hadyun mubiinun weeye. Waxaan ognahay in Ilaahay waajib yeelay dadka saalixiinta in Ilaahay waddadooda Ilaahuna raaci la dhaho oo la sheeg sheego oo Ilahay hortiisa lagu sheeg sheego inay tahay fardulcayn ayaynu ognahay. Waxaa la waajib yeelay in salaada dhexdeeda la dhaho: "Ilaahayow, waddada toosan u hanuuni," taasoo ah midii kuwaad u nimcaysa waddadooda ahayd, aladiina ancama Allaahu calayhim. Waxaa ku jira owliyadaa ku jirta iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta, ambiyada iyo mursaliinta. Marka owliyadu waxay ka mid tahay aladiina ancama Allahu calayhim, sidiiqiinta weeye, saalixiinta weeye, shuhadada weeye. Intaba saddex baaba awliyada soo gelisa: nabiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Saddexda albaabba awliyada maarata ayaa ku jirta.
Madraso ayuu lahaay. Saaka cilmiga u akrihaa, ardadiisu lamay aheyd lamo, kuwa oo cilmi ka qaataan iyo kuwa dariiqo le u joogo oo tarbiyo la siiyo. Kuwa tarbiyay u joogaan, kuwana cilmi keliyay u joogaan. Kana noogi mahayn habeen maalin inuu diinta faafihaayo, hurdana waqtiba kumaba lahaynba waqtigiisa. Mashaa'ikhda dadkaas oo himada Ilaahay uu siiyey ayuu ka mid ahaa.
Ikhwata alcaza, awalan waxaa mahad iskale Alle subxaanahu watacaala noo nicmeeyey nicmooyinkiisa oo naga anfiyey cilmi iyo fasaaxo inaan ku koobno, oo Qur-aankiisa ku dhaha: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmada Ilaahay oo noo nicmeeyey si guud ayaan ugu mahad celiyeynaa. Waxaa kaloo nicmadaas kamid ah oo iyagana mahad celin oo nagu waajiba oo Ilaahay nagu waajibay inaan ka mahad celino oonu mahadnaqnaa xabiibka Ilaahay. Inaan mahad celin ayaa waajib nagu ah. Ikhwat alcaziza, waxaa iyaduna waajib nagu ah mashaayikhda nuurka Nabi Maxamed oo jiridka laamanka ka baxay kamida ayaa waxaa iyaguna inaan u mahad celina ay Ilaahay oo na saaray, waana u mahad celihaynaa. Waxaan is leeyahay dalabadu xiise uma qabaan hadalkay Sheekh Maxamed Nuur iyo Sheekh Maxamuud, labada sheekh oo mashaayikhdeydii. Haddii dhegeysteen, waxaan is leeyahay xiise hadal kale uma qabaan. Waxay igula qumantaha marka inaan aanan ka dhumin Wixii macaanta badnaa ee siiradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gogoldhigga u ahaa inaanan dalabada ka dhumin, qalbigooda waa daaran yahay, maqribna waa soo dhow yahay, iyagoo qalbiga nuurkii ka daaran yahay ee hal walba guuxa uu qabo uu yahay inuu jidkii ee xabiibkayna iyo sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani tarbiyaadka iyo xabiibka soo guuriyeyna soo gaaray, ayagoo hal walba oo u guuxayo inuu dhuuqsado goodka cibaado ama u daysan waa igula quman tahay. Hadda khaliifadooda ragaa daaray.
Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ahaa la yaqaan zaahid suufi ah, mid ka mid ah aalubeytka nabigeenna Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, oo dhammaan wakhtigiisii ku bixiyey khidmada diinta Islaamka.